Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo idinkaga imaanaya xaruntiisa istuudiyaha magaalada Muqdisho. Qodobada ugu muhiimsan aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ayaa sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo magaalada Muqdisho maalmahan ku sugnaa. Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xisaab xirka hay-adaha dowladda ee sanad maaliyadeedka 2023-ka. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka warbixiyey howlgallo amniga la xiriira oo ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka. Akhbaaraadka caalamka ee aad ku daawan doontaana warkayagii waxaa ka mid ah: Dowladda Eritereya ayaa gebi ahaanba mamnuucday duulimaadyada uga imaanaya dalka Itoobiya. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu muhiimsanaa warkayagii. Anigoo Cabdulqaadir Abubakar Cali ayaa idinla socodsiin doona. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.